Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Casharkan waxaan ku dhiganaynaa qaabkan markaasi koorsooyinka shabakadda ama nidaamka markaasi wax loogu barto shabakadda siday tahay ama platformkan siduu yahan casharkan aan ku dhiganayna. Marka hadda aniga banaankan shabakadda ka jooga, sidee aan ku fahmay inaan shabakadda banaanka ka joogtid oo weli usernamekaada aan ku dhex gelin? Inta fiir, hadda saddexdan xariiqan kore aan taabanaya, log in inaan dhaho waa hadaaro markaas usernamekeeda inaan shabakadda ku galo. Marka hal maraan log in taabanaya, maadaama hadda aan ahay shabakadda aan ka tirsannahay, inta inaan ku qorto hore. Haddaa shabakadda ugu tirsanayn, qaabka markaas aa isku register galeen leeday. Waxaa jira marka cashar aan ka sameeyey, marka raadi casharkaasi ama weydii walaalaha markaas farsamada joogo inay kuu soo diraan casharkaasi haddaadan weli haysanin. Marka inta usernamekeeda aan ku qorto ama passwordkeeda hadba siduu yahay. Marka tijaabo fora aan iska dhahaya. Marka usernamekan hadaati aan qoray waaye ama aan adeeg usernamekan adeegsanayo ama aan iska leeyahay waaye. Intana passwordkeedan kula jeeda, meeshaan passwordkan ku dhiganaya. Haye, inta marka inta inaan check garay waa inaasan adiga aadan robot markaas aadan ahayn. Check aan saara, kadib qaanadana iisoo bixayso. Marka inta fiiri wax kugu dhigan traffic lights. Marka wax traffic lights oo meeshan ah calaamadeen. Hadda waa kanaad, kan traffic light waay, kan traffic light waay, kan traffic light kan waay. Hadduu micnaha haddaan wax qaldo, fiiri, inta haddaan taabto aan qaldo, waa qaldan tahay udhaas. Fiiri hadda verify markaan taabanayo wuu iga yeelay, ma aqaano. Laakiin hadduu adiga kaa diido, ku celi mar labaad sawirka bes. Okay, remember me aan taabanaya, kadib log in aan taabana. Waa kana shabakada gudahan ugu jiray. Sidoo kale koorsooyinkii markaas aan lahay waa la ii soo daayay, sidaa ujeedin. Soo laabasho wacan, waxaa bilowda koorso cusub, waxaa bilowda koorso cusub, laba koorsa la ii soo daayaan rajeynaya. Hay, aan fiiriy marka gudahan usii galo. Kan aska waa taabanaya bas, kan waa taabanaya, waa taabanaya, iga kaa baxay. Kadib haddaan rabo koorsooyinkeeda marka intee aan ka arkaa koorsooyinka markaas aan dhiganaya, intee ka arkaa? Fiiri, saddexdan xariiqan koraa taabanaya. Markaa taawad, fiiri meeshan ay kugu qoran tahay my courses aa taabanaya. Lacala su'aal haddaa rabtid inaa weydiisadne, intaa weydiinay su'aal. Lacala haddii su'aal aa qabtid ama wax aa fahmi waas, meeshaas aa taabanaya. Haye, maktabadeenana maxaa ka wadnaa? Micnaha maktabo fasalada, all classeski intay kugu jiraan, all courses. Haddaa rabtid koorsooyin kale cusub, haddaa shabakad inaad rabtid inaa iska diiwaan gelisid ama aa ka raadisid, meeshaana taabanay. Haye, marka iska cancel anaad bas, koorsooyinkeeda rabaa inaan tago, my courses aan taabanaya. Mujeeda my courses markaan taabto, waxaa ii soo bixiyso safxadana ii soo bixiyso. Inta waxaa waaye caawimaad haddaa raadinaysa qaybta farsamada, walaalaha ama dhalinyarada farsamada meeshaan kala hadli kartaa. Intan waxaa waaye macallimiinta markaas koorsada dhigaya ayaa ku weydiin kartaa wax su'aal haddaa inta aad taawatid, toos macallimiinta kaaga soo jawaabaan insha Allah. Meeshaan waxaa waaye magacaada kugu soo dhigmay, isku diiwaangelisa ama shahaadada kugu soo dhigmayo. Intan waxaa waaye koorsooyinkaada waay mujeedaa. Inta laba koorsa hadda aad iska diiwaangelis, labadaada koorsa kugu jirto, wax koorsa ma dhameenin. Sidoo kale meeshaan labada koorsa waa kuwan, labadeeda koorsa waa kana. Marka hadda fiiri, inta waxbo il hadda waxbo ma bilaabin koorsada, aniga hadda ma bilaabin, zero uu taa zero, percentagekeeda zero waay. Halaha step la rabo koorsadan inaan ku dhameeyo waxaa 36 step waa ama 36 talaabo inaan maro waay saan koorsadan u dhameeyo. Kana koorsada labaad ee Premiere Pro aan fiiriyo hoos. Marka Premiere Pro iidan weli ma bilaabin. Iidan meeqa step laga rabaa inaan dhameeyo koorsadan? 34 step. Marka waa fiirinayna, aan fiirino. Hadda koorsadan aan ka bilaabaa, koorsada rabtaa ka bilaabi kartaa. Marka aan hadda koorsadan aan doortay aan ka bilaabay, hal mar aan taabana. Waa kana safxadana iisoo bandhigmayso. Halaha maalin ay ku egtahay koorsadan inay iga dhamaato, expireka halaga iga noqonayso waay. Micnaha labada November ay iga dhici koorsadani. Marka hoos aan u socdo, macluumaad ku saabsan koorsada waay. Sidoo kale syllabuska ama cutubyada markaas koorsada lagu qaadanayo waay. Chapterka koowaad afar cashara ku dhex jirto, chapterka labaad waxaa ku jirto toddoba cashar. Fiiri, hal mar hadda expand aan taabto, casharada dhan aan arkayaa sidii u habaysiin oo ujeedaa. Macni wixii dhan waa habeynay. Waxaan rabnaa bas arday si fiican ula socdo koorsadan uu nala dhameeyo. Hadda assignmentyaa jirto, quizyaa jirto, waxaas dhan aan ku weydiinaynaa. Fiir meeshaan halaha adina halaha lesson markaas aan kaa rabno. Sidoo kale assignment ku jirto, casharadan hataa soo dhigatay aan rabnaa markaas assignment inaan kaaga qaadno oo ama waajib aa kuu dirno, kadib aa soo samaysid, kadib macalinka kuu saxayo. Sidoo kale waa kana casharada ilaa chapterka ugu dambeeya seven, asina labadaas cashar waaye. Haddii lacala aa rabtid koorsadii haddaa dhammaysid, bes intaa commentiga wixii markaas feedbackaada inta noogu dhig. Hay, marka hadda aan dhigto, hal mar aan taabto. Marka mid ka mid ah chapterska midkaan rabaa taaban karaa, hal mar aan click siina.
Safxadaan u igeena, ujeedaa, safxadaan u igeenaya. Safxadan waxaa waa casharkaada meesha ka bilaaw laheed waay, mujeedaa, safxadda meesha ku geenayo. Inta waxaa waaye 0% waa ilaa cashar ma bilaabin. Haye, inta waxaa waaye chapterka koowaad halagu ka kooban yahay. Sidoo kale chapterka koowaad intee ka arkay ama chapterska kulli haddaan rabo inaan arkay, intee aan taabanaya? Fiir meesha ay ku qoran tahay saddexda xariiqan, hal mar taabo. Ujeeda, chapterska dhan intaa ka arkay. Chapterka labaad waa kana, asina intaa taabanaa, inta waa casharadiisa. Chapterka saddexaad waa kana casharadiisa. Ujeeda, wixii dhan intaan ka arkaa. Haddaan rabo inaan su-aal weydiiyo macalinka, inta le hal mar taabana, inta len riixa. Haddii kale ama sidoo kale intay riixi kartaa, intaa riixi kartaa halkan, mujeeda, aa weydiin kartaa su-aal, waxaa rabtaa weydiin kartaa macalimiinta. Hay, marka hadda casharkii aan bilaabaa, hal mar introductionkii aan rabo inaan arko, keligaan siina. Mujeeda, macluumaad kale aa lii siinaya introductionka markaas ku saabsan waxyaabaha macluumaadka adeegsan kartid. Marka casharka aragtid haddaa rabtid inaad taawad, intaa taabanay. Fiir hadda, mark complete inaad taawatid waaye, cashar ku xigaa rabaa hadda inaan u gudbo. Marka cashar walbo intaadan ka gudbin waxaa taabanay mark complete taawo, micnaha inaad dhamaysay, macalinka ha ogaado casharkaani. Sidoo kale mark complete intee aa ka taaban kartaa, korkaanna waa taaban kartaa mark complete. Hal mar aad taabto mark complete, ujeeda meeshaan haddaad 0% eedmayno had mujeeda labo, micnaha casharkii koowaad dhamaysay, waa sii socotaa, wad waa micnaha casharka. Haye, fiir, inta daan taabto xariiqanta dane, inta maxay ii noqotay? Casharkan inaan dhameeya ii soo bandhigmatay. Hadda casharka labaadaan ku jira, ayadana fiiri, haddaan taabto casharka labaad, inta haddana ha taabto, ha riixo. Haye, haddana mark complete haddaan rabo inaa haddaan taabto, fiiri, casharka kaleenta u igeena, casharkii saddexaad u igeena. Fiiri, numberkee ay noqotay? 5% noqotay. Haddii xariiqinta aan taabto, fiiri, hadda waa kana, meesha maxay noqotay? Casharkii aan dhameeyey waa micnaa casharkii saddexaada ku jirta. Ilaa sidaasa ku soconaya. Marka casharadaskana fiiri, casharada haddaa taabatid, videoyada kulli intay kugu jiraan, videoga bas keliya waa taabane, casharkii sidaas toos ugu bilaabanaya. Weligeed casharka waa bilaab. Marka badanaa waxaan kula talinaa videoyadan haddaa mobilka daawanaysid inaa micnaha mobilkaada aa gedisid, hadhowdii shaashadii waa inaa wax ka dhigtid horizontal, saa casharkii oo dhamaystirna u aragtid. Marka saa u daawan, marka gedi mobilkaada, geesgees u qabso. Mark complete taawa haddaa rabtid casharkii hore inaa ku laabatid, previous lesson. Midda kale waxaa xusid muran, casharkaana anigoo dhameynin oo casharkaana anoo dhameynin, cashar kale oo inta ku yaala chapterkii lixaad ma u gudbi kari. Fiir, wax iisoo bandhigma chapterka lixaad daan tago, wuu iga diidaa. Mujeedaa, laazim casharada hore adoo aadan soo dhameynin casharka kaleenta ma u gudbi kartid, ilaa macalinka wuxuu rabaa inuu kula socdo casharka halaha maraysid, tartiib tartiib laiskula socdo. Marka sidaas waxaa waaye si guud ahaan qaabka markaasi casharada ah u qaadan laheeda waaye nidaamkan afoogi. Marka intaan fududeyn karno waa fududeyn. Marka ardaygana waxaan rabnaa inuu zaaid u kaalmeyso casharadana, si fiican ula socdo, anagana si fiican ugu warhayno.